Caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaa, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa? Waana qaybtii saddexaad ee taxanaheenna. Qaybtii labaad gebagabadeedii waxaynu ku soo qaadannay marxuum Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi ama Sangub Hadraawi. Marxuumka oo dilkiisu ahaa dil qorshaysan oo ay soo abaabuleen koox gaar ah oo ku shaqaysanaysay oo ahayd ujeedda badan. Kooxdan uu ka mid ahaa ninkii xalay uun la caddeeyey ciduu yahay. Hore waxaanu la yaabanayn ina Cali Maxamed Kaarshe muxuu reerka Dhulbahante dagaalka u gelinayaa oo carruurta iyo uga laynaya haweenka. Show waa nin aan reerkaba ahayn. Halkaa waxba iyada ku sii tiigaali mayno, barnaamij gaar ah ayaynu kaga soo hadalno. Waxaa laga sugayaa waa DNA gii uun. Haddaba Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi oo ahaa Sangub Hadraawi, ninkii dilay wuxuu ahaa, saynu horeba u soo sheegnay qeybteennii labaad, Axmed Siciid Mire oo ka tirsanaa ciidanka Cabdimadoobe. Waxa uu ka yimi deegaanka Buuhoodle. Ninkaasu wuxuu ahaa nin Wacays Aadana. Gabadhii u basaastay iyada waynu ku barnaamijkii hore iyadana ku soo sheegnay, waxay ahayd Xaliimo Cabdi Dheere, waa gabadh Jaamac Siyaada oo reer Kooshina. Dilka marxuumka markii la ogaaday in halkaa laga soo abaabulay oo uu ka dambeeyey weliba qorshahan ina Cali Kaarshe ama ina Caaqil Kaarshe oo ah ninkii egaskii hore ahaa Jaamac Galaad Cali, qorshahan waa lagu guulaystay kadib markii dhallinyaradii magaaladana la kiciyey ee mudaharaad lagu kiciyey. Waxaynu soo sheegnay Axmed Siciid Mire in ay la socdeen shan nin oo kale oo ka tirsan ciidanka Cabdimadoobe. Haddaba qodobkaa ugu horreeyey ee ahaa marxuumkii la dilay ee Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi, marxuumkaasi markii la ogaaday waxaa la kala qaatay magtii. Magtii waxaa qaatay reerka laydhaa Bahar Same. Waxay qaateen saddex nin magtood ama 300 oo halaad, maadaama oo lagu fuliyey dilkaasi oo weliba laga soo abaabulay iyaga dhexdooda, waxay kala qaateen magti. Aynu ku yaro noqonno Sangub Hadraawi. Waxaa ka horreeyey 39 qof oo kale. 39-kaa qof ee kale, lix nin waxay ahaayeen beesha dhexe ama beesha Isaaq ee magaalada Laascaanood lagu dilay. 33 ninna waxay ahaayeen beesha Dhulbahante. Haddaba isku soo wado duubo, 40-kaa qof ee uu Sangub Hadraawi ku jiro waxaa la qabtay 32 qof oo geystay dilalkaasi oo dhammaantood ay yihiin Dhulbahante. Haddeer waxaa la kala qaatay 25 nin magtood. Muddadii laga soo bilaabo 2009-kii ilaa 2022-kii waxaa la kala qaatay 25 magood. 25-kaa ninna waa la fasaxay. Waxaa baxsaday siddeed nin. Siddeeddaa nin markaad ka reebto 32-kii, 25 ay magtii qaateen, waxa soo hadhay toddoba. Toddobadaa waxaad ka reegtaa magtii Sangub Hadraawi oo isagana la kala qaatay.
Lix qof baa soo hadhay. Lixdaa qof ilaa hadda waxay ku xidhan yihiin magaalada Hargeysa. Weliba qaar maalmihii dagaalku socday ayaaba loo socsocday in iyagana magta la kala qaato oo la sii daayo, balse dagaalka ugu dhacay. Haddaba isla habeenkii uu maalintii ugu horreysay uu dhacay mudaharaadku, isla habeenkiina mudaharaad ayaa ka dhacay magaalada lagu qasay. Waa kan bal mudaharaadku ila yara daawo.
Caawa mujaahidiintu way xoreysteen waddadii way xoreysteen. Laamigina oo kaa u go'an yahay.
Waa tahay, mudaharaadkaasu markuu ka dhacay habeenkii, isla subaxii labaadna mudaharaad kale ayaa magaalada gilgilay oo dadku ay iskugu soo baxeen. Waxa soo baxay waxay ahaayeen dad wax magarata ah oo lagu adeeganayo oo been loo sheegay oo lagu shaqaysanayo. Haddaba halkaa maxaa ka dhacay? Balila daawo mudaharaadadii subaxii. Mudaharaadadan subaxii aad arkayso ee labada qof ku dhinteen iyo dhaawaca dhalinyarada iyo haweenku, yaa dilay? Ma ciidanka qaranka ayaa toogtay mise cid kale ayaa toogatay? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba shacabkiisa looguma talagelin in uu toogto, waana ciidan caqli ahaan iyo tababar ahaanba u dhammaystiran. Ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba ciidamada booliska oo iskaashanaya dadka rasaasta dusha ayay ka marinayeen. Balse muuqaalkan aynu arkayno, isla goobtaa nimanka ka duubaya waxaa ku jira shantii nin ee la socday Axmed Siciid Mire ee ka yimi magaalada Buuhoodle ama deegaanka Buuhoodle ka yimi. Nimankaasu dhalinyarada dhagaxa tuuraysa ee kor xabadda ciidanka qarankuna ugu ridayaan ayay iyagu markiiba midho midhaysteen oo laba ayay dhulka dhigayaan. Nimanka tooganaya waa nimankan ciidanka Cabdimadoobe ee daaqadaha soo saaran. Nimankaas waxay tooganayaan dadka shacabka ah si ay xaaladdu u sii cakirnaato oo ay hawada isku sii sharayso. Arrintan dad xogogaal ah oo meesha joogay berigaasi ayaa nala soo xidhiidhay, noona sheegay dadkii dadka tooganayay inay ahaayeen shantaa nin. Shantaa ninna waxay ka tirsanaayeen ciidankii Cabdimadoobe, waana khad la soo dejiyey oo loogu tala galay maadaama Hadraawi la dilay, mudaharaadna magaalada laga kiciyey, si xaaladdu aanay u kala degin in mudaharaadka dhexdiisa dadka lagu laayo. Horta dadka qaar ay ka sugayeen wax waa kuwa caqligoogu. Caqligaa siiyey inay mu'aamaraad intay sameeyeen ay ku dilaan hardooradooda, haddana aan u nixin in ay mar kale shacabkii, dhallinyaradii iyo haweenkii ay xagga dambe iyo daaqadaha ka soo toogtaan. Waa dadkaa horta dadkaas.
Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay.
Caasiiyey.
Dhulbahanta isagunbaa madaxa isku soo duubanayay ilaa 60 reer Sheekh Isxaaqee meesha lagu dilay, iyagaa madaxa u soo duubtay, iyaguna iyagaa madaxa isku soo duuban jiray, iyagaana isdili jiray. Maadaama ay magta kala qaadan jireen, waxa halkaa ka cad inay horta wixii lasoo qabtayba ay Dhulbahanta ahaayeen. Ta labaad ee maanta inoo sii caddaynaysaa waxa weeyaan dilkii marxuum Sangub Hadraawi oo iyadana magtii toos loo kala qaatay. Ta saddexaad ee layaabka siilihina waxa weeyaan in dhalinyaradii iyo shacabkii mudaharaadaysay iyagana daaqadaha laga soo toogto. Sidaa awgeed halkaa waxaynu ka arkaynaa dadka meeshaa joogaa inaanay ahayn dad ka naxaya dhiigga dadkooga. Qaar waa argagixiso oo waynu garanaynaa, waa Cabdimadoobe iyo ciidankiisii, oo kuwaasu iyagu hadafkoogu waxa weeyaan sidii meeshan loogu kala yaaci lahaa, kadibna ay saldhig uga samaysan lahaayeen. Hadafka kale wuxuu ahaa ina Caaqil Cali Maxamed Kaarshe oo Jaamac ah, Jaamac Baadiye, oo isaguna dilalkii ugu badnaa ahaa ninkii soo abaabuli jiray. Dilkan ugu dambeeyeyna si aan loo odhan ama Jaamac Siyaad baa la dilay ama cid kalea la dilay, wuxuu dilay qoladii isagala lahaa waa u garaad, waa Bahar Same ayuu dilay, si halkaa la yidhaahdo aanay isaga uga soo gelin wax raadi. Subaxii hore ee 30kii bisha oo ahayd maalintii saddexaad ee mudaharaadka, taliye Mahad Cambaashe Cilmi Xiir ayaa magaalada ku soo kallahay. Waxaanu ka safeeyey dhagaxii iyo wixii saddexda cisho ay dadku ku samaynayeen. Maalme kabacdi raggii ay ballansanaayeen Cabdimadoobe iyo ina Cali Maxamed Kaarshe oo Jaamaca ayaa iyaguna karimaha goor habeenah ka soo daadegay oo magaalada iyaguna dhex yimi, ilaa iyagoo ah 47 nin oo uu ku jiro marxuum Faysal Falaalug, oo isagana ilaa hadda aynaan arag muddo, lana sheegay inuu dhintay balse la qarinayo. Qarisku wax cusub ma aha, oo ninkii la odhan jiray Haybe Shire waxaa la qarinayay muddo 2 bilood ah. Marka hadday qariyaan iyo hadday la soo baxaan iyo hadday aaseen iyo hadduu meelaha naafo ku yahay, iyagay u taallaa. Nimankaasaa soo galay habeenkii. Sarreeye guuto Mahad Cambaashe Cilmi Xiir waxa uu siiyey digniin 24 saacadood inay magaalada kaga baxaan.
24-ka saac ee soo socda, haddii aanu aragno shoobare dambe, haddaanu aragno laami la gubayo, haddaan anigu arko gabadh yar iyo ciyaallo laamiga lagu soo daayey, amniga farahaada ka bixi maayo. Wixii idin soo gaadhina idinka ka mas-uula. Nimanka karmaha ka soo dhacdhacay ee laleeyahay hebluu ka yimi, Dhulbahantaha aan gobolka u dhalanow, naga daayo fadqalaalada. Ka gobolka u dhashayow, ninkiina amni iyo wanaag ku joogayo ku joog, kii kaleo waanu iska kaa qaban. Waxaa la hadal hayaa waa ina dila dadka ina dila. Annaga oo Dhulbahanto ah, madaxdii qaranka Somaliland ah, waxaa ina dila idinla waa taqaanin, annana waan naqaana. Dhulbahanta isagaa islaynaya. Waa waxaa la dilaa ninkii Somaliland u shaqeeya. Haddii Isaaqna laynayo, ka Somaliland u shaqeeya damay dileen. Caqligu shaqeeya loo baahan yahay. Waxay dili lahaayeen kaan u shaqaynayn ee aan kale. Waynu ognahay Somalilandna nin Dhulbahanta oo madaxa loo soo duuftay ku bixi mayso. Annaga weeye Somaliland, Isaaq maahe, waa annaka kuwa Laascaanood, waa Somalilandta Laascaanood aniga weeye number one. Waayo Dhulbahantaha halkan jooga wasiiradu hawshooday qabsadaan, door bay dowladda dhexay ku jiraan, amniga cidda leh waa aniga weeye.
Sidii ayaanay magaalada kaga baxeen, balse wasiirka arrimaha gudahoo ku sugnaa Iyo taliyayaasha ciidamada ku sugnaa ayaa iyaguna warar badan isla bishii koowaad halkaasi ka jeediyey. Wararkaasi waxaa ugu xiiso badnaa shirarkii ay iyagu gudahooga yeesheen. Qaybteennan saddexaad halkaasaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa. Waxaa insha Allahu qaybta afraad aynu ku qaadan doonaa soo gelitaankii garaadada, inta xalaasha ah iyo intii aan xalaasha ahayn, iyo weliba waxyaalihii la isweydaarsaday ayaynu qaybta afraad ku soo koobi doonaa. Deedna toos waxaynu u geli doonaa wacdarihii iyo dagaaladii dhex maray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha Daarood oo dhammaan xasuuqii ku dhacay aanu weligeed ku dhicin. Dagaal aanay kaga dhiman markuu ugu yar yahay 70 qof ilaahayna ma soo marin. Maalintay ugu yar yihiin 70 Daarood ah ayaa dhegta dhiigga loo darayo, dabada laga wada toogay.
Anigu gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda. Anigu gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda. Qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo guuxa igu soortaa, alayliya jacaylkii galay igalow igalay waa guri ba'aagii.